Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 1da bisha Setembar sanadka 2025, akheere meel walbo joogtaan, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa. Qodobadan idiin haya waxaa ugu waaweyn: Maxamuud Cabbaas maxaa laga rabaa si uu fiisa Maraykana u helo? Hogaamiyaha Falastiiniyiinta ama maamulka Falastiiniyiinta ee lagu soo dhisay waddankaasi Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, sanadkii 1993dii, waa lagu dhegan yahay, waxaana la leeyahay kama qaybgalaysid shir madaxeedka wadamada adduunyada oo dhan ay isugu imaanayaan bishan aynu ku jirnay Setembar oo ka dhici doona magaalada New York, waddankaasi Maraykanka. Sababta ugu weyn ee loogu dhegan yahay madaxweynaha ayaa waxay tahay arrimo dhowra. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa arrimahaasi maxay yihiin, maxayse tahay inuu iska xaliyo ka hor inta uusan New York u safrin. Liis dheer ayaa laga rabaa ka hor inta aan loo ogolaanin inuu Amerika tegi karo. Dhanka kale, Shinayska iyo Rushiya waxay ku shirsan yihiin kulanka wadamada loo yaqaano Shanghai ay ku leeyihiin waddankaasi Jaynaha, magaalo xeebeed halkaasi ku taala. Labada wadan maanta waxay ka hor yimaadeen tallaabo ay rabaan inay qaadaan reer Yurub, taasoo ah in cunaqabateyn la saaro waddankaasi Iiraan dhammaadka bishaan aynu ku jirna Sebtembar. Waxayna sheegeen arrintaasi inay ka dhigan tahay 10 sano oo dib loo laabanayo. Sababta waxay yidhaahdeen heshiiskaasi waxa uu ahaa sanadkii 2015kii, haddana dib looguma laaban karo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan la carqaladaynin heerka diblomaasiyadda iyo wadahadalka lasoo gaarsiiyey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, Israa'iil maanta waxay Maraykanka gaarsiisay fariin ku saabsan Falastiiniyiinta. Fariintaasi maxay tahay? Tallaabada ee Israa'iil inay qaada ee rabtase maxay tahay? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda rabaa inaan idinla wadaaga. Akhyaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad nala joogta ilaa dhammaadka warbixinteennan ama tabinteenna caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Habeen wanaagsan mar kale, akhyaaray. Qodobka ugu horreeya aan ku bilaabay madaxweynaha waddankaasi Falastiin, Maxamuud Cabbaas ninka lagu magacaabo, maxaa laga rabaa si uu u helo fiiso waddankaasi Maraykanka? Qodobo badan ayaa horyaala Maxamuud Cabbaas sidii uu u tegi lahaa waddankaasi Maraykanka. Qodobadaasi waxaa ka mid a ayaa laleeyahay, Maxamuud Cabbaas dabcan wax walba ayuu u sameeyey Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta si uu saaxiib ula noqdo. Haddana waxay u muuqataa inuu weli ka fog yahay habkii uu labadaasi waddan ku raaligelin lahaa. Tusaale ahaan, waxa uu caawiyey ciidamadooda, waxa uu caawiyey sirdoonkooda, waxa uu caawiyey rabitaankooda. Waxaasoo dhan hadda waa laiskala soo tegay. Waxayna u eg tahay in xataa waxyaabo horey loogu ogolaa Maxamuud Cabbaas hadda laga diidan yahay oo laleeyahay waxyaabihii aan horey kugu ogolayn hadda waa kaa diidannahay. Tusaale ahaan, caalamka oo dhan waxa uu isla ogolaa in Maxamuud Cabbaas uu yahay maamulka reer Falastiin madaxweynahooda. Sidaa daraaddeedna xilligan oo kaleenta in laga hor istaago dhinacaas iyo safarkiisa waddankaasi Maraykanka ay tahay arrin fadeexad ku ah Maraykanka iyo sidoo kaleento isla Cabaas naftigiisa. Laakiin ninkii wax walba u yeelay Israa'iiliyiinta, islamarkaana kasoo horjeestay dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ka wadaan gudaha waddankaasi Falastiin, si aadana u cambaariyay dhaqdhaqaaqyadaasi, isagoo ku tilmaamay inay u adeegayaan ajandayaal caalami ah, ayaa haddana dhanka kaleento maanta waxaa loogu jawaabay inuu Maraykanka soo galay inaan loo ogolayn. Sababta ugu weynna waxay tahay saddex qodob oo waaweyn. Waa marka koobaade, waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah inuu rabo in Falastiiniyiinta ay maamul yeeshaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay xataa wixii aan kuu ogolayn 1993dii hadda kuuma ogolin, waxaana kaa rabnaa inaad joojiso daba socodka aad daba socoto in dadka reer Falastiin ay maamul ayaga gooni ah ay yeeshaan. Arrintaasi waxay ka hor imaanaysaa rabitaanka Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed wax walba oo rabitaanka Israa'iiliyiinta ka hor imaanaya Maraykanka xilligan inay sameeyaan diyaar uma aha. Maxamuud Cabbaas tallaabada koobaad ee laga rabo waa midaasi. Arrinta labaad, Maxamuud Cabbaas waxaa laleeyahay waxa uu taageeray qorshaha ka socda magaalada Hague, caasimadda waddankaasi Holland ee maxkamadda caalamiga ay degan tahay, taasoo ah in Netanyahu iyo tiimkiisa loo haystay inay yihiin dilayaal, sidoo kaleento gumaaday dadka Falastiiniyiinta. Sidaa daraaddeed Cabaas waxaa la leeyahay Kuma ogolin in Netanyahu aad ku tilmaanto nin qaanuunka kasoo horjeeda, islamarkaana waxaan si aada uga soo horjeednaa in aad taageersan tahay go'aanada maxkamadda caalamiga ee wado, taasoo ah in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga hore, ninka la yidhaahda Katz. Labadaas arrimoodba xilligaani kaama ogolaanayna ayaa la leeyahay. Arrinta saddexaad waxa ay tahay in kalfadhiga Qaramada Midoobay ay yeelan doonto oo ka dhici doona magaalada New York uu raba Maxamuud Cabbaas inuu halkaasi ka jeediyo khudbad ku saabsan in dadka reer Falastiin la taageero. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay xilligaani ayadana arrintaasi kaama ogolaan karno, sidaa daraaddeed waa inaad joojisaa. In Maraykanku uu joojiyo in madaxweyne dal laga hor istaago in uu Qaramada Midoobay tegi karo waxay ka hor imaanaysaa shuruucda ay Qaramada Midoobay ku samaysan tahay. Sababtaa sharciyadaasi waxaa ka mid ah in dhammaan madaxda ay halkaasi tegi karaan, xataa haddii ay kasoo horjeedaan ama ay cadow ku yihiin siyaasadda waddankaasi Maraykanka. Marka Maxamuud Cabbaas waxaa laleeyahay waxay ahayd sida saxda in loo ogolaado inuu halkaasi tago, laakiin xilligaani sababta loogu diidan yahay ayaa waxa ay tahay iyada oo dhanka kaleentana lagu tumanayo qaanuunkii caalamiga ahaa oo Maraykanka uu si aada ugu tumanayo. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka la yidhaha Gideon Saar, ayaa waxa uu u mahadnaqay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Marco Rubio go'aankan ay qaateen oo ah in fiisihii loo diido hogaamiyayaasha dhaqdhaqaaqa ee loo yaqaano ee xoreynta Falastiiniyiinta iyo maamulka Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi: "Waxaan uga mahadnaqaynaa Madaxweyne Trump iyo maamulka Maraykankaba in ay tallaabadani geesinimada leh ay qaadeen, welina ay garab taagan yihiin maamulka Israa'iiliyiinta," siduu hadalka u dhigay. Haddaba Maxamuud Cabbaas oo weli sidaasi loogu dhagan yahay ayaa dhanka kalenta weli waxa uu sii wadaa cambaarayntii uu ku sameynayay kooxaha wax iska caabinta, isagoo sheegay in kooxahaasi aysan u adeegaynin danaha waddankaasi Falastiin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, isaga oo si walba u ogolaaday inuu daba socdo galbeedka ayaa haddana loo diidan yahay in lala hadlo, lala fadhiisto, sidoo kaleetana la rabaa xataa waxoogaagii sharciyadda ah ee haystay in laga xabuyuubiyo, taasoo ay suuragal tahay inuu ku dambayn doono isla booskii uu ku dambeeyey hogaamiyaha isaga ka horreeya Yaasir Carafaad, kaasoo warbaahinta qaar ay sheegto in lagu dilay waddankaasi Faransiiska isagoo hadda halkaasi isbitaal u tegin. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay inay Maxamuud Cabbaas goodoomin doonto, islamarkaana aysan u ogolaan doonin inuu sharciyad sheegto. Hadalkani ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo Israa'iil dhanka kalenta ay gaarsiisay maamulka Maraykanka in meelo ka mid a Daanta Galbeed ay rabto inay kusoo darto Israa'iil maamulkeeda, islamarkaana ay ka xayoobiso maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas hadda uu hogaaminayo. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo halkaasi laga sameynayo guryeyn hor leh oo dadka Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta halkaasi ay guryo ka dhisanayaan, taasoo loo sii gogol xaarayo in dadkaasi ugu dambeyn ay kusoo biiraan dhulka Israa'iiliyiinta. Wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleento wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la yiraahdo iyo sidoo kaleento ninka la yiraahdo Smotrich, labadoodaba waxay sheegeen in aysan suuragal ahayn maamul Falastiiniyiinta ay leeyihiin in halkaani looga dhawaaqi karo. Waxaa dhanka kaleenta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Maraykanka uu gaarsiiyey in Daanta Galbeed oo dhan uu kusoo dari doono dhinaca Israa'iiliyiinta. Isagoo arrintaasi uga jawaabaya ayuu yidhi: haddii wadamada qaar ee reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska, ay qaadaan tallaabo ay ku ictiraafayaan dowlad Falastiin ay leedahay, taasoo la filaya in ay ka dhacdo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ama kalfadhiga Qaramada Midoobay ay isugu imaanayaan bartamaha bishaan ayaynu ku jirnay Setembar, kaasoo la rajeynaya inuu ka dhaco magaalada New York. Wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa hore waxay u sheegeen haddii Setembar la gaaro, islamarkaana dagaalada ka socda magaalada Gaza aan xal loo helin oo aan lasoo gebagabaynin, in markaasi ay ku khasbanaan doonaan in ay ictiraafaan maamul ay leeyihiin Falastiiniyiinta, ayna ula macaamili doonaan Falastiin sidii dowlad madax bannaan oo kale, iyadoo labadaasi wadan ilaa hadda aysan Falastiin ula macaamilin dowlad madax bannaan. Labadaani wadan waxay ahaayeen kuwii kala qaybiyey dhulkii Cismaaniyiinta dagaalkii koobaad ee adduunka, waana heshiiskii loo yaqaanay heshiiskii Sykes-Picot, kaasoo dhacay sanadkii 1917-dii, markii labada wasiir arrimo dibadeed ee Ingiriiska iyo Faransiiska, waa Sykes iyo Picot, ay kala qaybiyeen dhulka Falastiin, islamarkaana qayb ahaan ay siinayeen Israa'iiliyiinta. Laakiin maanta waxay leeyihiin dib ayaan u ictiraafaynaa, waxaana kusoo biiri doonaa ilaa 150 wadan, kuwaasoo ictiraafsan Falastiin inay tahay dowlad madax bannaan.
Arrintani ayaa sidoo kaleente waxaa la sheegayaa inay ka hor imaadeen qaar ka mida wadamada caalamka oo reer Yurub u badan. Dhanka kalento, haddii aan aadna dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, wadamada China iyo Ruushka ayaa waxay sheegeen inay diidan yihiin iskudayga reer Yurub ay rabaan inay cunaqabatayn kusoo rogaan waddankaasi Iiraan. Fariintani oo ay saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaynaha, waddankaasi Ruushka iyo waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegaysaa ama ay fariin u gudbinaysaa wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska in aysan cunaqabatayntii ay dib ugu celinin waddankaasi Iiraan, taasoo ka hor imaanaysa, ayay yidhaahdeen, qaanuunka caalamiga ah ee xilligaani adduunyada ay ku dhaqanto. Shiinaha iyo Ruushka oo labadoodaba ah labo xubnood oo ka tirsan golaha joogtada ee Qaramada Midoobay ee raacsan golaha ammaanka ayaa maanta waxay sheegeen inay diidan yihiin dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan qaar ka mida wadamada reer Yurub, kuwaasoo doonaya inay cunaqabatayn kusoo rogaan Tahraan. Waxayna sheegeen in cunaqabatayntaani horey loo qaaday 10 sano ka hor, kadib markii heshiis dhinaca hubka nuclearka laga gaaray. Haatanna in dib loo active gareeyo wax loo yaqaano snapback ama aliyati zanaad aysan xilligaani ogolaan karin. Fariintaani ayaa waxaa saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Chinaha, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan. Waxayna fariintaani u direen wadamada loogu magacdaray Troika oo ay kamid yihiin Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaasoo la yidhi: "Waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan arrintaani." Chinaha, Ruushka waxay kamid yihiin wadamadii saxiixa heshiiskaasi Iiraan lala galay sanadkii 2015-kii, oo quwadaha waaweyn ee caalamiga ay qayb ka ahaayeen iyo saddexda wadan ee lagu magacaabo Troika. Waxaana xilligaasi gobjoog ka ahaa isla waddankaasi Maraykanka oo Barack Obama xilligaasi uu madaxweyne ka ahaa, inkastoo markii lasoo gaaray sanadkii 2018-dii heshiiskaasi uu ka baxay madaxweyne Trump oo xilligaasi xilligii hore ahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Reer Yurub waxay leeyihiin ama ay sheegeen isbuucii lasoo dhaafay in Iiraan ay ku xadgudubtay heshiiskaasi, sidaa daraaddeed marka hore ay khafiifiyeen cunaqabataynta ay ku hayeen waddankaasi Iiraan, laakiin hadda ay dib u active garayn doonaan, iyadoo Faransiiska ay leeyihiin weli waxaa jirta fursad diblomaasiyad oo wax walba lagu xaqiijin karo. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, uu bartiisa Twitterka ama X-ka la yidhaahdo uu maanta oo Isniina kusoo qoray in tallaabooyinka ay qaadeen wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ay tahay mid lagu xumaynayo awoodda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo shaqooyinka ay tahay inuu qabto. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Iiraan waxay ka gudubtay dhammaan waxyaabahaas oo dhan sanadkii 2015-kii. Waxa uuna sheegay in ay xaq u leedahay ayadana inay tallaabooyin kalenta ay dhinaceeda qaadi karto haddii reer Yurub ayaga dhinacooda ay isku dayaan inay tallaabooyin qaadaan. Waxa uu yidhi annagana waxaa suuragala heshiiskii aan la gallay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada reer Yurub inaan ka bixi doono, islamarkaana aan raadin doono sidii aan hub nuclear u samaysan lahayn, innaga oo ilaa hadda ilaalinayna, ayuu yidhi, heshiiskii aan gallay oo ahaa in hubka nuclearka adduunyada inteeda kale inta uusan ku faafin. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.